Waxaa xaafadda Bisha Cas ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay dhismaha Masjidka Al Aqsa, kaasoo laga hirgelinayo dhul bannaan oo ay hadda dadka deegaanka ku oogaan shanta salaadood ee maalinlaha ah. Masjidka Al Aqsa ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso laba dabaq si uu u daboolo baahida sii kordheysa ee dadka deegaanka, islamarkaana u noqdo goob ay si habsami leh ugu tukadaan uguna helaan cibaado ku filan. Culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidka ayaa sidoo kale shaaciyey inuu jiro boos kale oo ku dheggan masjidka, kaasoo la sheegay inuu iib yahay ayna jirto baahi degdeg ah oo loo qabo in la helo si masjidku u yeesho dhul ku filan. Madasha lagu dhagax dhigayey waxaa ka qayb galay culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Sheekh Muuse Macalin Xasan iyo culimo kale, kuwaasoo bulshada ku booriyey ahmiyadda ay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha masjidkan, gaar ahaan Masjidka Al Aqsa. Qaar ka mid ah culimada mas'uulka ka ah dhismaha masjidkan ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha uu marayo dhismaha iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee masjidku u baahan yahay, iyagoo xusay in mashruucu uu u baahan yahay taageero ballaaran oo dhinaca bulshada ah.
Dhulka masaajidka loogu talagalay laba caqabadood ayaa hadda haysata, waa cariiri oo xagga dhulka ah iyo dhismo la'aan, labada ayaa haysata. Maanta waxaa nala jooga oo Ilaahay mahadiis ah wafdi uu hogaaminayo sheekhana Sheekh Abuukar, wafdigaasoo ka kooban meediyaha iyo culamaa udiinka magaalada Muqdisho. Waxay maanta noogu yimaadeen inay nagala qayb qaataan baahida masaajidka ee meesha ka jirta, hadday ahaa lahayd mid dhismo iyo hadday ahaa lahayd mid dhul in loo raadiyo masaajidka. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dadka deegaanka ayaguna nagala soo qayb galay ee sharafta le, ayaguna way mahadsan yihiin. Dhammaan inta ka soo qayb qaadatay ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Geedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhan u dhexeeya, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, si culummada noo sheegtay. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed wax codkaan intii gaaro si mashaa'ikhdabu ay idin soo gudbiday inay masaajidkan ay noo dhisaan, Ilaahay dartiisna ay u dhisaan. Masaajidka Ilaahay baa iska leh. Waayahay, man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna, aw kamaa qaala sala Allahu aleyh wasalam.
Sheekh Muuse Macalin Xasan iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo iyagu ka mid ah culimmadii kala duwaneed ee ka qayb gashay ayaa xusay in ka qayb qaadashada dhismaha masjidka ay tahay camal suuban oo laga helayo ajar iyo kheyraad fara badan, kana mid ah sadaqooyinka ugu waaweyn ee qofka u haraya aakhiro.
Sanaynaa marka jazaakum Allahu khayr sida ugu dhaqsiyaha badan haddaanu maaragtay xaafadaheenaani guri kasta guryahani hadda la dhisay ee cusub, dee guri walbaahiba insha Allahu tacaala maalinta uu guriga dhammaystaahe ducow bixinaya. Ducadaasi hadduu hal lowro maaragtay ama laba lowro oo dhagaxa ama 20 kiishoo shamiidaa uu keeno, ducadii tii ugu fiicnaadna iyadaa noqon lahayd tu loo aayo oo maaragtay insha Allahu tacaala lagu mudaysan karo aakhiriya adduunyaba, lagu mudaysan lahaa dhaqaalahoo kobca, lagu mudaysan lahaa insha Allahu tacaala kayd markaad dhimato kaa hara ayay maarata u noqon lahayd. Marka insha Allahu tacaala aragtideenna inaan insha Allahu tacaala masaajidkaa ku soo jeedino, waxqabadna insha Allahu tacaala aan u gudubno. Qof kastaahiba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay wax uun ka mid ah oo u soo gooyo wuxuu u jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay aayaddaa dhahaysa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan samaha iyo khayrka iyo wanaagga ilaa aad waxaad jeceshihiin wax uun ka bixisaan.
Masjidku hadda booskan waa haystaa, waa booskiisii hore. Booska midigta igaga dheganna waa beec oo lacagtaas laydin sheego ilaa 60,000 ilaa 50,000 u dhexayda ayaa lagu rabaa, hal walaalaha u gadi kara. Kabacdina masjidku wuxuu rabaa in la dhiso oo bilindigiisii la qaado. Wax qarashana hadda culimmada joogta uma haayaan. Saasaa marka ay baaq ugu soo direen culummadu bulshada Soomaaliyeed ama ina dhegaysanaysa ama ina daawan doonta. Waa laba dabaq sida qorshuhu uu yahay, haddii la huri waayana hal biyaano oo deegaanka dhan ay ku tukadaan. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wixii aad Ilaahay dartii ula baxdaan Ilaahay wuu idiin beddelayaa. Meel la dhiso oo la wanaajiyana waxaa ugu qurxoon uguna ajir badan masaajidda Ilaahay. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxiixa ahaa, Caaisha laga wariyey, waxay tidhi: amara rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam bibinaa'i almasaajid. Rasuulku wuxuu amray dadka in masaajidda la dhiso, wa an tudayaba wa tunadaf, Lana nadiifiyo, lana udgiyo. Waa amarna saaran, Ilaahay xaggiisana naga saaran oo tacmiir ah, rasuulkeenna suubanna uuna amray sala Allahu calayhi wasalam.
Gabagabadii, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulshada ku nool Muqdisho, inay si wadajira uga qayb qaataan dhismaha masjidka Al Aqsa si loo helo masjid dhammaystiran oo u adeega diinta iyo bulshada Soomaaliyeed.
Ina dhegaysanaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku sugan inay gacmahooda, akoomadooda iyo wujuuhdooda iyo jeebabkoodaba ay u furaan masaajidkan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aannu ka helayno masaajidkan haddaannu soo taakilayno waa maxabbatullah, Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi jalla sha'nuh: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Meel ixsaan loo sameeyana waxaa ugu weyn uguna ajir badan beyd Ilaahay inaad ka qayb qaadato, jeebkaaga aad u furto beyd Ilaahay dhismihiisa. Faa'iidada kaleonu ka helayno, walaalayaal, waxaa weeye in jeebkeenna Ilaahay ku barakaynayo, hantideenna Ilaahay ku barakaynayo. Masaajidkan haddaannu soo taakulayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan Ilaaha subxaanahu wa tacaala beddelkiisa idin siinaya. Ogow markaa halka dollar ama 100-ka dollar ama 1000-ka dollar oo masaajidkan aad ku taakulayso ee kumanaan ka khayr badan ayaa Ilaahay kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala in markaa aad Ilaahay uu kugu taakulaynayo oo Ilaahay uu jeebkaaga ku barakaynayo. Waxaannu kaloo ka helaynaa, walaalayaal, waa sadaqa jaariya oo baaqi noqonaysa markaad geeriyooto ka bacdi, xataa ajirkeedu wuu kuu soconaya. Nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maaluka maa qaddamta. Xoolahaagu aad isku hallayn karto, hantidaada aad dhihi karto hanti ayaa meel ii taalla, waa midda Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Laakiin midda jeebka aad ku sii celinayso, midda aad khayrka kaga bakhiilayso, waa midda aad ka dhimanayso. Laakiin waxa kuu baaqi noqonaya ee ku anfacaya eed u aayi doonto waa midka Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Waxaannu rajaynaynaa walaalaha ina dhegaysanaya inay baaqeenna sida ugu degdegsimaha badan inay uga soo jawaabi doonaan, aannu arki doonno masaajidkan Alaqsaa ee ku yaalla degmada Hodan, gaar ahaan xaafaddan maaragta Bisha Cas ku yaalla, inuu dhowaan noo dhismi doono.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.